No one knows the secret.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Si gaaraan loo yeelane aqoon-yahan Khadar Maxamuud Cismaan. Kusoo dhawoa, aqoon-yahan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Zakariye Maxamed Xasan, adiga iyo TV-ga iyo warbaahinta guud Xorriya 24 TV. Waan idinka mahad celinayaa barnaamijkan gaarka aad sameyseen. Agaasimaha Cabdirasaaq iyo madaxa wararka ee barnaamijyada Maxamuud iyo adigoo kamid ah howlwadeenada TV-ga 24 TV ba waan idinka mahad celinayaa fursaddan dahabiga ah ee aad isiiseen. Waanan dhowahay aada iyo aad.
Waayahay, aqoon-yahan Khadar, waxaan ku weydiinaya waxaad wax yar nooga taabataa taarikh nololeedkaaga oo kooban annaga iyo daawadayaasha.
Runtii taariikhdaydu saa uma sii badna, laakiin inta ugu muhiimsan ama ubuucda, waxaan sanadii 1992-kii aan ku dhashay deegaanka gobolka Togdheer, magaalada Burco, halkaas oo aan waxbarashadeydii dugsigii hoose iyo sareba aan kusoo qaatay. Tobanaankii sane ugu dambeeyey waxaan ku noolahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo aan 2012 aan ahaa ardaydii gashay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda dhaqaalaha, oo 16-kan ka qalin jabiyey. Sidoo kale degree kale oo mediaha iyo warbaahinta oo kale aan sito, iyo dee culimo kale oo de intaan baalwaday. Runtii dee meelo badan aan kasoo shaqeeyey, ama shirkada ha noqdaan ama NGO ha noqdaan ama hay'ada ha noqdaan, way jireen. Marka inta ugu muhiimsan waxa weeye dee inaan maanta magaalada Hargeysa ku noolahay, dhalinyarta markaasi magaalada dee howlwadeenadeeda kamidana aan ahay.
Waayahay, taariikhda haddii intaas kaga nimaadno, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay shaqooyin badan ayaad kasoo shaqaystay, shaqooyin kala duwan ayaad kasoo shaqaystay, qaar ka mid a bal waxay nooga sheeg.
Shaqooyin fara badan oo kasoo shaqeeyey ama shirkada ay kamid yihiin, tusaale ahaan oo kale waa kasoo shaqeeyey shirkad sahamin ka waday gobolka Saaxil oo kale, oo aan la shaqeynayay 2018, 5 bilood oo kamid ah, oo aan ahaa markaasi madaxa reportingka iyo GPS-ka aan u qaabilsanaa iyo qeybta translatorka, oo muddo aada u fara badan oo dee 6 bilood ku dhow aan deegaanada bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil aan ka shaqeynayay, deegaano fara badan oo Beeye Dhaadheer, Beeye Macaan, Xagal, Huguf, Qaraadh, Dhuxun, Biyele, Burcakibir, sidoo kale Geelookor, Hudisa, Bixin Duule, Tuulo Barwaaqo, magaalada Berbera ay kamid yihiin aan kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey inaan noqdo tababare dufcado fara badan. Sidoo kale de shaqooyin kale oo NGO iyo oo mar 2015 ilaa 16-tii lasoo gaadhayay urur Sadro la yidhaahdo oo ka shaqeynayay deegaanada galbeedka, oo 17 daabidood oo deegaankaas oo gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Saaxilka iska galaan ayaan iyadana kasoo shaqeeyey. Si guud taariikhdeedu waa taa. Dee haddana waxaan kamid ahay dhalinyarada shaqeysa.
Waa sax.
Sidoo kale ururka saxaafiyiinta ee Solja de member baan ka ahay. Tababaro fara badan oo qeybta warbaahinta waan galay, oo Human Right ay qabatay, kuwo Solja ay qabatay, kuwo kale oo hay-adka warbaahinidu ay qabteen oonu ka faaideysanay, annaga laftigeyguna waan bixinay.
Waayahay, haddii su-aashaas intaan kaga nimaadno, xaaladda dalka iyo dhalinyarada maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii hortay dhalinyarada reer Somaliland waa dad nasiib badan. Markaynu eegno dhalinyaradii inaga inaga horreysay oo kale, oo adigoo Zakariya ahi oo aad u warqabto oo de saxafi ba aad u tahay oo baaritaanka aad hayso, walow aynu la kulanay xaalad dalku uu korayo oo uu kobcayo, oo de 1991-kii inagu waxaan la ahayn dadkii ama da-yartii la kulmay waagaasi Aynu kusoo beeganay in Somaliland ay Soomaaliya inteedii kale dowladnimadii ay la gashay ay kala noqotay, markaana dowlad ay ku dhawaaqday. Marka xaaladda dhalinyaradu hadda waxaan odhan karaa way kobcaysaa. Lama odhan karo heer wanaagsan bay maraysaa, laakiin haddana meelo fara badan oo Africa ah waynu dhaannaa, xagga xorriyadda, xagga warbaahinta oo kale, xagga shaqaysiga oo qofku shaqo kasta uu doonayo ka dhalinyar ahaan wuu qabsan karayaa. Sidoo kale dee dhalinyarada marka la eego in sidooda guud waa dad wax wada bartay, 70% ama 80% dhalinyarada Somaliland ku nool, Milow iyo Caddo ilaa Laascaanood, waa dad wax wada bartay oo adiga iyo inaga iyo aynu ka mid nahay, iyo dee kuwa halkan na daawanaya iyo saaxiibada kale halkan stuudiyaha fadhiya. Xaaladda noocaasa markaasi dhalinyarada caqabado way jiraan haystaa, oo caqabadaha waxaa ka haysta waxaa kamid ah jaamacadaha faraha badan oo aan skills diyaarin. Sidoo kale waxaa jirta shaqo la-aan baahsan oo dhalinyarada haysata. Taasna dowladda ayaa dee muhiima ay tahay in la jiheeyo, iyo dee ururo u kaca dhalinyarada, kuwaas oo jihaynaya, ama wadaniyad ha noqoto, ama shaqo abuur ha noqoto, ama iskaa wax u qabso ha noqoto. Dhalinyarada reer Somaliland waxyaalaha ugu badan ee xagga caqabadaha haysta waxaa kamid ah markay noloshaas shaqadii ay ku adkaatay ama ay wax barteen, in dad badan oo dhalinyaro oo anigu aan garanayo, kuwa jaamacadda la dhigta oo geeriyooday oo tahriibay way jiraan. Dee caqabado fara badanna way jiraan. Marka dhalinyarada sidooda kale laakiin waa dad hami leh oo u muuqda in ay meel fog higsanayaan.
Waayahay, dhalinyarada intooda badan shaqo ma hesho. Sidee baa odhan karaysaa shaqo ayaa lagu abuuri karayaa dhalinyarada ku nool Somaliland?
Hortay waxaa jirta wax la yidhaahdo shaqaalaysiin iyo inuu qofku horta dee inuu shaqaysto. Almuhim, ta ugu muhiimsan waxa weeye, anugu sida shaqa dhalinyarada ay ku heli karaysa horta waxa weeye in goobihii ay dhalinyarada ku badnayd la baro ama lagu baraarujiyo muhiimadda ay shaqa ay leedahay. Dhalinyarada farabadi waxay ku hamidaan markuu qofku jaamacad soo fadhiisto inuu kursi dahabiya ku fadhiisto oo la wareegaya, ama hay'ad u shaqeeyo ama shirkad u shaqeeyo ama waxa. Laakiin ibka wadamada kale, Hindiya ay kamid yihiin iyo wadamo Afrikaan oo kale, dee iskaa wax u qabso. Uganda oo kale, yacni dee qofku isagoo PhD sita ama master sita ayuu dee quutal daruurigiisa soo saaranaya. Maadaama sidaa tahay, ana waxaan odhan karaa in qofku is aamino, shaqana iyadaa sharaf leh, wax kasta ha noqoto, ama macallin ka shaqee, ama saxaafad ka shaqee, ama siyaasad ku jir, ama ganacsi kale oo Ilaahay ama dukaan ha kuu barakeeyo, ama goobo kaloo ganacsi ha kuu barakeeyo. Shaqo waa sharaf, shaah haddaad shubto waa shaqo. Marka dhalinyaradu inay horta marka ugu horeysa naftooda ku kalsoonaato, taasi waa taa. Ta kale, ururada dhalinyarada matala iyaga laftigoodu in ay dee kusoo qaataan maaha magacii dhalinyarada kadibna ay dheeftii dhaafiyaan. Waxaa fiican in dhalinyaradaasi ururadaa jira ay dhalinyarada shaqo abuur ay u sameeyaan, ay maalgeliyaan, investment sameeyaan. Shirkadahoo kale iyaga laftigooda qeyb ay ka noqdaan sidii ay dhalinyarada ay u maalgelin lahaayeen. Sidoo kale dhalinyarada dee door bay dowladdu ku leedahay. Doorkaas waxaa kamid ah in waaxaha kala duwan ama wasaaradaha kala duwan ee dowladda in ay qaadato.
Waayahay, sidee baa dhaqaalaha dalkeena kor loogu qaadi karayaa?
Runtii waa su-aal muhiima, maadaama culumta dhaqaalaha wax ka bartay. Waxaa hortay inagu aynu ku noolnahay waxa weeye, ama 100% aynu odhan karno Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolaha nool. Maadaama aynu xoolaha nool aynu ku tiirsannahay, dhaqaalaha Somaliland afar meelood baa la dhahaa badanka uu soo gala: waa xoolaha nool, cashuuraha aynu sameyno bedberia, xawaaladaha iyo shirkadahan waaweyn ganacsida iyo waxa laga qaadayo, iyo wax soo saarka kale ee dalka. Maadaamay sidaa tahay, in kuwa horta sidii wax soo saarka dalka, sidii dalkan 89% ama 90% haddaanay kaba badnayn dabadda Ayaa wax looga soo dhoofiya. Wuxuu dhoofiyaa way yarta in isaga gudihiisa findhicilkaa ugu yaroo laynoo soo dhoofiya, oo adiga oo Sakariyaad og tahay inay mushkiladaasi jirto, in dalkan wax soo saarkiisa oo wasaaradda beerahoo kale ay aada u shaqeyso oo dalkan wax beerto. Dadkan waxa weeye qaad baa la hadhay, dhalinyaradii qaad baa la hadhay. In qaadka laftigiisa sidii loo controli lahaa la sameeyo, in beero waaweyn oo khudaarta kuwa basic needska ah loo baahan yahay la sameeyo, in dhaamam waaweyn la xidho. Anugu taasaan odhan lahaa, aan ku talin lahaa in Somaliland markaasi ay aaminto dowlad ahaan iyo dad ahaanba inay dalka wax kala soo baxaan. Ethiopia oo jaarayno waynu ka warhaynaa sida maalin walba dhaqaaleedu kubacayo, beeraha ayay xoogga saareen.
Ugu dambeyntii Khadar, maxaa tala iyo tusaale ah usoo jeedinaysaa dhalinyarada ku nool Somaliland?
Waa arrin muhiima. Marka lagu dhahdo tali aad baa waarta, waxaa laga yaaba talada inuu qofku meel kaga dhufto. Weriye Zakariya Maxamed Xasan, waxaan anigu kula talin lahaa hortay inay dhalinyaradu istaageeraan min Lowyacaddo ilaa Laascaanood, isku taageeraan waxa wanaagsan, isku taageeraan waxa dalkooda iyo degmadooda iyo deegaankaas ay matalaan uu u baahan yahay: waxbarasho, amni, wacyigelin iyo wax alla wixii dhalinyaro ay isugu iman karayso. In la iska ilaaliyo gobolaysiga, qabyaaladaysiga, kanaa kiira kanaa la socda. Ummaddu, dhalinyaradu waa iftiinka khaliyaata ee ummad leedahay. Haddii yacni dhalinyaradaasi ay demto oo ilayskaas uu baktiyo, waxa weye waddankaasi waa ku daayay. Maadaama sidaa tahay, anuu Zakariya talada khaliyaata ee aan hayaa waxa weeye in dhalinyaradu ay isku tiirsanaato, midnimo ay muujiso, dulqaad fara badan ay muujiso, ururo sida ay isugu iman kari lahaayeen sanadle iyo annual sida ay u kulmi lahaayeen, dowladda ay taakula ka dalbi lahaayeen, iyaguna ay quwadda iyo daaqada iyo powerka iyo pressureka ay leeyihiin ay muujiyaan. Taasaan ogahay ibka wadamada dunida sidii spring wixii Carab ay loola jiraan, guga Carabta oo kale, ama Tunis ha ka dhaco ama Masar ha ka dhaco ama wadamada kuwii ugu dambeeyey ee Xayla Maryam Desalegn Ethiopia iyo Zimbabwe oo kale, Robert Mugabe, dhalinyaraa soo abaabushay, ama South Africa oo ninkii dee Jacob Zuma oo kale. Dhalinyaradu hadday midow samayso, cid walba iyaga ka adag. Cidda codka bixisa waa iyaga, cidda lagu tiirsan yahay waa iyaga, cidda waxbarata waa iyaga, cidda dalka ugu badana waa iyaga. Anugu midowgaas dhalinyarada ee union sidii loo samayn lahaa ayaan ku talin lahaa, iskuna taageeri lahayd, tacliintana ay u shaqeyn lahayd, ay u noqon lahayd toosh shaqeeya oo afar dhagaxla ah oo meel walba lagu iftiimiyo.
Waayahay, guntiya gabagabadii waraysigeena iyo marinaa, aqoon-yahan Khadar, yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Guud ahaan waad mahadsantihiin horta bahdiina warbaahinta Xorriya 24 TV oo barnaamijkan si qiimo badan igu soo marti qaatay, agaasimaha Cabdirasaaq uu ku horeeyo iyo madaxa barnaamijyada Maxamuud iyo adiga oo waraysiga dhaxalgalka ay la yeelanaya Zakariya Maxamed Xasan. Waan aada iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa. Waxaan intaa raacinayaa inaan u mahad celiyo dhammaan qaybta kale tababarada ee Xorriya oo kale. Waxaan u mahad celinaya macallimiintaydii wax soo bartay, waalidkay iyo qof kasta oo aniga garanaya, kuwaas oo noloshayda in uun saameyn ku yeeshay, ama ha noqoto waalidkay, ama ha noqoto walaaladay, ama ha noqoto cid kasta oo i garab siisay ama i tahniyadaysay ama hore u soco i tidhi. Marka intaas baan kaga baxaya.
Aqoon annaguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga la soo hortay.
Aada iyo aad baad mahadsantay Zakariye Maxamed Xasan, adiga iyo howlwadeenadaaduba. Insha Allah kulankan ka khayr badan baa inoo rajeynaya.